Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisada Gaalkacyo oo weji cusub yeelatay, Qoorqoor oo gurmad ka helay Dhuusamareeb, Rooble oo gadaal ka riixaya colaada Gaalkacyo, ciidamo hor leh oo kusii qulqulaya magaaladan iyo wararka ugu dambeeyey ee Galmudug ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora ayaa dalbaday ciidan difaaca kadib markii Gaalkacyo ay ku hareereeyeen ciidamo go-doodsan, kuwaas oo gaadiid dagaal dhigtay albaabka laga galo gurigiisa iyo sidoo kale banaanka hore. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ciidan xoog leh oo ka tirsan Gorgor ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay u difaacaan madaxweyne Qoorqoor oo ay qalqalgeliyeen amnigiisa ciidamo gadoodsan, kuwa oo ka tirsan beesha Sacaada. Sarkaal lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Saluug ayaa hogaaminaya ciidanka Gorgor ee gaaray magaalada Gaalkacyo, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya. Sidoo kale unug ka tirsan Haramcad ayaa halkaasi tegay. Ciidanka daraawiishta Galmudug ee go-doonka geliyey guriga Qoorqoor waxaa markaasi ay diidanayeen hanaanka loo maamulayo kuraasa taalla magaalada Gaalkacyo oo loo xiray xubno badan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol. Doorashadoodu waxay ka dhacaysaa magaalada Gaalkacyo. Kuraasta la xilay waxaa ka mid ah kursiga uu tartamaya xildhibaan Dhalac, kaasoo ay aada uga caroodeen xubnaha mucaaradka ee uu Rooblo wato. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya ciidan gaadiidka dagaalka ku gaashaaman oo la dhigay guriga uu degan yahay madaxweyne Qoorqoor banaankiisa hore magaalada Gaalkacyo ayuuna gurigaas ka degan yahay. Dhanka kale waxaa socda kulamo u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka magaalada, kuwa oo diiradda lagu saarayo xalinta xiisadan, waxayna odayaashu dalbanayaan in qof gaar ah aan kursi loo xirin, balse madaxweyne Qoorqoor waxa uu go-aansaday inuu soo saarto saaxiibadiisa Nabad iyo Nolol ee qeybta ka qaatay inuu kusoo baxo doorashadii 2019 ilaa horaantii 2020 ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Saddex kamid a kuraasta golaha shacabka ayaa beriyo Axada lagu wadaa in doorashadooda lagu qabto Gaalkacyo, sida uu dhigayo jadwalka la shaaciyey. Waxaa la qorsheeyey in doorashada kuraastaasi la qabto maalinta Axadda ah oo ku beegan 13-ka bishan. Lix kursi oo keliya ayaa ka hartay doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala Galmudug, waxaana Axmed Qoorqoor uu qadka taleefonka kula hadlay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna u ballan qaaday in ka hor waqtigii lagu ballamay ee 15-ka bishan uu maamulkiisu qaban doono dhammaan doorashada, codeyntana soo gabagabay doono. Balse taasi ayaan la ogeyn sida ay suurtagal ku tahay. Waxa muhiimka waxa ay tahay in Galmudug ay iska diiday rabitaanka shakhsiyaad ka tirsan xafiiska Rooble oo doonayay in la boobo kuraasta la magaalada Gaalkacyo. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxa ay leeyihiin doorashadaasi waa lagu kala adkaaday, Axmed Qoorqoorna waxa uu ku guuleystay inuu hogaamiyo hanaan doorasho oo Nabad iyo Nolol ay ku lug leedahay oo ka dhacda Galmudug. Waxay taageerayaashiisu sheegeen in si muuqata ay codeyntaasi ugu guuleysteen, waxayna muhiim u tahay in doorashada halkaasi ay ka dhacday ay tahay mid u adeegaysa danaha qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay guul u tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wareedyo kale waxay fahamsan yihiin intaasi ay tahay mid u degsan dowladda, islamarkaana ay soo dhaweey doonaan xubnaha ku sugan magaalada Gaalkacyo. Nabad iyo Nolol ayaa kuraasteeda aada ugu tartantay, waxaana shakhsiyaadka ay ugu baahida badan tahay ay ka dalbatay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Boosaaso. Sidoo kale waxay ka dalbatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay horey ula wareegtay xildhibaanadii kasoo baxay Jowhar iyo Baraawe. Waa guul kale oo Nabadiyo Nolol usoo hoyatay. Falanqeeyaasha ayaa waxa ay leeyihiin Farmaajo wuxuu ciyaaray taatika siyaasadeed, waxauna adeegsaday madaxda dowlad goboleedyada, isagoo xilal iyo shaqooyin iyo sidoo kale dhaqaale u ballan qaaday. Taasina waxay ka dhigneyd inuu soo saarto kuraas isaga taageersan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maamulada lacag badan duldhigay, qaarkood hore ayayba u taageersanaayeen oo lacag xitaa ugama baahnayn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kamid a, isaguna wuxuu kala shaqeynayaa sidii u noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa wejigabax iyo caqabad kala kulmay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo deegaan doorashadiisu ay tahay Gaalkacyo. Ila wareedyo ayaa soo sheegaya inuu halkaasi kala kulmay wejigabax kadib markii kuraastii uu raadinaya dhammaan uu ku fashilmay. Falanqeeyaashu waxay sidoo kale soo sheegayaan in fashilka doorashada ee Maxamed Xuseen Roble ay qeyb ka qaadatay tallaabooyinka uu qaaday oo ahaa adeegsiga maleeshiyaadka. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku badan maleeshiyaadka, taasina waa midda keentay inay isku dayaan inay abaabulaan rabshado, balse taasi guuldarre ayay kusoo dhammaatay. Falanqeeyaasha ayaa sidaas leh. Waxay sidoo kale bannaanka keentay sida ay ugu adkeyd inay go-aan ka gaaraan hanaan doorasho oo Galmudug ka hirgala. Waxaa sidoo kale fashil kusoo dhammaaday qorshayaal dhowra oo ay ku doonayeen inay ku hirgeliyaan qorshe doorasho oo loo dhan yahay, waxaana Nabadii Nolol ay ku qasban tahay inay sii fiiriso tallaabooyinka kale ay qaadayso kana fakarto tallaabada midaan xigta. Roble wuxuu aada uga xumaaday inuu waayo kursi uu la raadinayay Al Cadaala. Waxaa sidoo kale fashil ku noqotay in uu soo saaro waayo xildhibaanadii uu doonayay xitaa magaaladii uu kasoo jeeday. Maamulka Galmudug ayaana arrinkaasi Rooble wuxuu ugu eedeeyey inuu qalqal ka dambeeyo maleeshiyaad abaabulay, islamarkaana saraakiil isaga ka amar qaadato oo ku sugan Galmudug oo ku jiro ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq ay arrintaasi lug ku lahaayeen. Xildhibaano iyakana ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin, waa kuwa dowlad goboleedka, kuwa oo taageersan Rooble, inay qeyb ka yihiin rabshadaha. Si walbaba, Axmed Qoorqoor xeel iyo xoogba wuu soo saartay kuraastii uu rabay. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu soo saarto xubno kale oo isaga aada ugu jajaban, taasina waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed iyo mid doorasho oo maamulka Galmudug uu ka gaaray. Axmed Qoorqoor markii lagu handaday ciidamo islamarkaana maleeshiyaad lasoo dhigay gurigiisa, isagana wuxuu dalbaday tiro ciidama. Gorgor iyo Haramcad horey ayay difaaceen Axmed Qoorqoor. Waxaa ka dhacay magaalada Guriceel dagaal qaraar oo socday ku dhowaad 5 maalin, waxaa ku dhintay in ka badan boqolaal. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey Sheekh Shaakir ciidamo ka amar qaata iyo maamulka Galmudug. Balse markii hore Axmed Qoorqoor magaalada Guriceel si degdega ayaa looga qabsaday, maleeshiyaadkiisa waa laga saaray, ciidankiisa gaadiid dagaal ayaa laga furtay, balse si deg dega wuxuu u helay cutubyo laga diray magaalada Muqdisho, waa unugyo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo dhowr diyaaradood lagu geeyey. Waxay taasi dhaxal siiday, fursadna u siiday maamulkiisa inay dib ula wareegaan guud ahaan Galmudug, islamarkaana ay maleeshiyaadka deegaankaasi ka saaraan. Guriceel si dhaqsaa ayay ula wareegeen, waxayna qeyb ka ahayd inay dedejiyaan lana wareegaan dhul horleh. Waxay Galmudug ku guuleysatay inay xaqiijiso door ammaan, islamarkaana ay meesha ka saarto cid walba oo ka hortimaada nidaamkeeda. Waxaa la fahamsan yahay in si muuqata ay Galmudug ugu guuleysatay adeegsiga ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka, waana maamulka ugu horeeya ee sida wanaagsan uga faa-iideystay ayaa la leeyahay, marka laga soo tago gobolka Gedo oo isagana ciidamadaasi isticmaalay xilliguu dagaalka kula jiray dowladda Kenya iyo maamulkii Axmed Madoobe oo adeegsanaya Cabdirashiid Janan maleeshiya taabacsan. Markii dambe Cabdirashiid Janan wuxuu ku qasbanaaday inuu dhinac ka raaco ciddiisa uuna la safto madaxweyne Farmaajo, ciidamadiisii uu ku wareejiyay dowladda. Guul siyaasadeed ayay midaasi u ahayd. Waxaa sidoo kale la leeyahay waa ay ku qasbanaan doontaa dowladdu inay taageerto Janan iyo kooxdiisa, ciidamadiisa oo u maamushana qeyb ayay ka tahay dadaala dowladda federaalka ay ku dooneyso arrinkaas. Guul siyaasadeed oo kale waxay u noqon kartaa maamulkaas in Jubbaland iyo dowladda federaalka ay si wadajira u wada shaqeeyaan, waxaana dowladdu ay horey ugu guuleysatay inay ciidamo siiso maamulada taageersan si ay isaga difaacaan kooxaha siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Axmed Qoorqoor midda keliya uu mucaarad kaga adkaaday waa adeegsiga ciidamadaasi ayay leeyihiin falanqeeyaasha, maadaama si walba uu ciidamo u adeegsan karay. Alcadaalo oo kale wuxuu isku dayey abaabulka ciidamadaas, balse wuu ku fashilmay. Rooblana xanaaqii ayuu kala dul dhacay Odowaa, balse wax walba way u soco waayeen. Xitaa wuu isku dayay inuu Odowaa amro in ciidanka militariga laga soo saaro magaalada, islamarkaana maleeshiyaadku keliya ay qaribaan, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa qodobkaasi waa iska diiday. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.